بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu ku dhex jirnay juskii labaad, baabka 27aad, xadiiskii afaraad. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abaa Hurayra Allaha ka raadi noqde, qaala wuxuu yidhi Abaa Hurayra, waxaana xadiiska toddobaad ayaan soo gaarnay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abaa Hurayra Allaha ka raadi noqde, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum, qof idinka idinka mida hadduu dujiyo, linnaasi, dadka hadduu dujiyo oo imaam u noqdo, falyukhafif, salaada ha fududeeyo, fa inna fiihim, dadka uu dujinayo waxaa ku dhex jira, addaciifa, mid daciifa ayaa ku jira oo tabar daran, waasaqiima, dadkii waxaa ka mid a mid jiran oo xanuunsan, waalkabiira, waxa dadka waxaa ka mid a uu dujinayo qof da'a ayaa ka mid ah. Wa idaa sallaa axadukum, qof idinka idinka mid a hadduu dukanaayo, linafsihi, nafsadiisa hadduu dukanaayo, uusan cid kale imaam u noqonaynin, falyutawil, ha dheereeyo, maa shaaa, intuu doono, intuu kari karo ha taagnaado oo salaada ha dheereeyo. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugan, dadka salaada kugu xidhanayo waxaa ka mid a wadalxaajati, mid baahi u saaxiiba, dan leh oo meel u socdo wax ka fakanaya ayaa laga yaabaa inuu dadka ku jiro. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu idaa sallaa linafsihi falyutawil maa shaaa. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu amri ala'immati bitakfiifi asalaati fi tamaamin ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani rasuulkeena wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum linnaasi, qof idinka idinka mid a hadduu dadka dujinayo oo salaad imaam uu noqonayo, macnaha idaa sallaa imaaman, hadduu qofka imaamnimo dadka u dujinayo. Riwaayo kaloo Imaamu Muslim waxaa ku sugnaatay: idaa amma axadukum, hadduu qof idinka idinka mida imaam noqdo, waxa waaye salaada ha fududeeyo. Falyukhafif baa layidhi, waa amar waay, salaada ha fududeeyo. Meeshaasi amarkaasi meeshuu naga maray ma naqaano. Falyukhafif, ha fududeeyo. Dadka maxaa ka mid ah lagu yidhi? Waxaa soo fududay lagu yidhi, iska fududay ma ahee, dadka aad salaada dujinaysa ayaa waxaa ka mid noqon kara addaciifa. Adiga haddaad xoog leedahay, imaam tahay, qofka kugu daba dukanaayo oo salaadaada kugu soo xirtay waxaa laga yaabaa qof daciifa inuu yahay oo taagnida ay dhibayso oo fadhiga dhibaayo oo salaada rukuuca dhibayso yaa laga yaabaa. Almariida, waxaa laga yaabaa dadka qof jiran oo buka oo jamaacadiina rabo, jamaaca la'aana lama ahaan karo, adigana salaadeed ku dheeraysay dhib waayo. Waa qof xanuunsan. Qofka adigoo xanuunsan salaad ku jira, sidaad ahaan lahayd markaad imaam noqotana saas u duji. Dadka waxaa ka mid ah assaqiima, koo jiran baa ka mid ah. Waxa waaye annaxiil, saqiimka waxaa lagu magacaaba qof weyd ah oo caata ah oo waxa waaye aanba taagnaan karinba, dadka ayaa ka mid a. Wadalxaajati, dadka waxaa ka mid ah qof danka fakanayso, mise gaari ka tagaayo, mise safar dad la socdo, mise waxa waaye dad uu wax la cuntay laha sugaayaan. Waxa waaye waxaasoo dhan baa dhici karta. Wadalxaaja, dan buu leeyahay, adigana salaadiiad ku dheeraysay, salaaddii khushuuc kuma dukanaayo. Saaxibulxaaja yuriidu qadaa'aha bacda asalaa, qofka baahida leh, danta leh, markii wuxuu rabaa salaada markii la dhammeeyo inuu dantii soo gutana wuu rabaa, adigana salaadeed ku dheeraysay wuu dhibsanayaa. Intaasoo dhan baa la diidan yahay. Marka xadiiskani, marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, xadiiska faa'iidadiisa qof kastaba ha fiiriyo, waxaan ka faa'iidaysanaynaa yakuunu takhfiifu alimaami fi salaati biiqtisaarihi fi lqiraa'ati fi awaasit almufasal wa sigaari suwar. Waxaa la yidhahdaa imaamka salaada ha fududeeyo markii la leeyahay, waxaa la rabaa inuu ku soo gaabiyo qiraa'adiisa faatixada kadib Suuradaha lagu magacaabo awaasitulmufasal layidhahdo, suuradaha almufasal layidhahdo oo kala gago-an oo gagaaban oo maxaan ku rahda suuca khamiisaad ah, suuradaha dhaadheer inuusan la aadin. Wa sigaari suwar, weliba suuradaha khamiista way kala yar yihiin, kuwa yaryar inuu doorto mar hadduu dadka salaada dujinayo. Tasbiix markuu aado, oo taasi waxaa waaye qiraa'adii istaaggii bay ahayd. Markuu tasbiixda iyo rukuuca markuu aadana, waxaa la rabaa tasbiixda, rukuuca iyo sujuuddaba waxaa la rabaa saddex jeer inuu tasbiixsadaa la rabaa. Maanta oo dhan intuu jilbaha qabsado ilaa midka oo meesha ugu dambaysa ka soo socdo meesha kale soo gaaraya inaan dadka lagu haynin. Taasi waxay ka mid tahay min imaamati alcaam, imaamnimada guud oo dadweynaha oo dadka badan qofka dujinaya ayaa laga wadaa. Ama imaam oo qowm oo maxsuuriin ah, haddii dad qof haddaad imaam u noqoto, dadkaasna maxsuuriin ay yihiin, meel ay isku soo xireen, lam yatacallaq bicaynihim xaqun, waxa waaye dadkaasi wax meel bay isku soo xireen, inay salaada dheeraysteen baa rabaan, way ku heshiiyeen ayaga imaamka, cid kalena ma soo gelayso. Ayagana raadiina bitatwiili, waxay raalli iskaga yihiin inay salaada dheereeyaanna, raalli bay iskaga yihiin. Weliba fi lmasjidi waay, masaajid waay, masaajidkaas ay salaada ay ku dheeraysanayaanna laa yadruquhu gayruhum, cid kale intay maqashana aan ku soo xiranaynin. Intaas shuruud waay. Marka fa yundabu lahu atatwiil, kuwaasi waxaa u fiican inay dheeraystaan. Koox markay meel iskugu imaadaan oo waxa waaye ay ku heshiiyaan oo meeshana ay isku soo xiraan oo waxa waaye qof kalena aan meeshaasi soo gelin, aan ka warqabin, salaadooda marka inay dheeraystaan oo ku heshiiyaan waa sunno, waa lama diidaayo markaasi. Wa inamaa intaqada shard, shardiga aan sheegnay waxaa buraya bimaa dakara fi tatwiili, waxa waaye dheeraynta makruuh baa noqonaya. Haddii shardi shuruuddaasi ka mid ah oo uu buro, waxa waaye karaahiyay noqonaysa in salaad dadkii lagu dheereeyo. Maxaa yeelay dadkii meel furan, open bay ku dukanayaan. Waxa waaye taas waa mid waay, ma aysan ku heshiinino inay dheereeyaanna dadkii dadweynihii afti lagama qaadin, ma dheeraysana intaanan ku dukanaa layskuma raacin. Masaajid baa lagu dukanaya oon cid kale intay iska soo maqasho iska imaanaysa. Hadduu shuruuddaasi oo dhan u waayo, in dadka lagu dheereeyo karaahiyay noqonaysaa. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya suru lislaamu wa rafci lmashaqa, iyo waxa waaye yasru lislaam, islaamka wax walbaba wuu fududeeyey. Islaamka fudeedkiisa ayaan ka qaadanayna inuu islaamkeena uu fudud yahay, mashaqada iyo dhibaatadana uu ka kor yeelay. Waalxaraj can musalliin, xarajka iyo ciriirigana uu Ilaahay islaamka wuxuu ka kor yeelay dadka musalliinta dukanaya inay xaraj iyo ciriiri inay dareemaan oo salaadii marka la nacsiiyo, taas ayuu islaamka diidan yahay. Xadiiska toddobaad, xadiiska sideedaad, wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: in kaana rasuulahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalama, la yadacu alcamala, shaqo ayuu ka tegi jiray, howl uu qabanayo ayuu iskaga tegi jiray. Wa huwa walxaal huwa rasuulkana yuxibu uu jecel yahay an yacmala bihi, inuu camalfalo, howl inuu qabto oo jecel yahay ayuu iskaga tegayaa. Muxuu ugaga tegayaa? Khashyata, cabsi darteeda. Wuxuu ka baqayaa an yacmala bihi annaasu, dadka inay ku camalfalaan oo ay kaga daydaan, oo markaas kadib fa yufrada calayhim, kudayashadaas ay kaga daydeen darteedii loogu farad yeelo, loogu waajib yeelo. Cabsi uu ka cabsanayo darteedii ayuu mararka qaar howl uu jecel yahay iska dhaafi jiray. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu taxriidi nabiy sala allahu alayh wasalama calaa salaati alleyli wannawaafili. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu istixbaabi salaati duxaa wa ina aqalaha rakcataani ayuu ku soo qaatay. Marka in kaana rasuulullahi bay tidhi, inta waxaa la yidhahdaa mukhafafatun min athaqiila ayaa laga soo fududeeyey. Macnaha ay inahu shaniye, inahu shaniye, in kaana inahu shaniye ayaa laga wadaa. La yadacu, rasuulku wuxuu ka tegi jiray, macnaha la yatruku alcamala, camal ayuu ka tegi jiray isagoo uu jecel inuu sameeyo. Muxuu uga baqaya? Muxuu uga tegayaa? Khashyata an yacmala bihi annaasu fa yufrada calayhim. Cabsi uu ka qabo, maxaa waaye khoof uu ka qabo inay dadka intay ku daydaan markaas kadibna waajib looga dhigo, taas ayuu ka baqayay rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dadaalkiisa siduu ugu dadaali jiray, fududaynta uu fududaynaaye, taysiirka ummadiisa siduu ugu fududaynayo, waxa waaye takhfiif iyo taysiir ayuu ummadiisa u samayn jiray. Diinta maxaa waaye diinta rasuulkeena ummadda aad buu ugu fududayn jiray, takhfiif buu u samayn jiray, aad buu ugu dadaali jiray weliba. Khawfan, marka muxuu u fududaynayay? Khawfan min an yaglibuu wa yacjizuu, cabsi uu ka qabo darteeda in ay, maxaan ku rahda, an yaglibuu, inay ka qaalib noqdaan, wa yacjizuu, marka ay ka caajisaan oo cibaadadii iyo diintii oo dhanba ay ka caajisaan, cabsi uu ka qabo darteedii ayuu saas u yeeli jiray. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi riwaayo kale wuxuu ku yidhi: walan yushaadda hada diina axadun ilaa qalabahu. Qof diintaana isku adkaynaya ma jiro ilaa qalabahu, asagaa ka adkaanaya. Macnaha diinta way jiraysaa, asagana wuu baaba'ayaa waay. Walan yushaadda diina axadun ilaa qalabahu, waxa waaye waa ka qaalib noqonaya. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo uuna tusayaa fawaa'idaas faraha badan. Marka xadiiskani nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sidaas ayuu noogu sheegay. Xadiiska sagaalaad, wa canha radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: nahaahum annabiyu, nabiga ayaa reebay sala allahu calayhi wasalama, can ilwisaali, in la xidhiiriyo ayuu reebay, salaad soonka in la xidhiiriyo, raxmatan lahum, naxariis oo u naxariisanaya darteeda ayuu u reebay. Maxaanku rasuulka wuxuu ugu naxariisanaya, fiiri, nahaahum annabiyu, nabiga wuxuu ka reebay sala allahu calayhi wasalama can ilwisaali, xiriir soonka in la xiriiriyo, maanta o dhan la soomanaa oo iyadoon la afurin la suxurin hadda maalinta kale lagu xijiyo, wuu reebay. Raxmatan lahum, naxariis oo ayaga u naxariisanaya darteeda. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabada: innaka, adigaba rasuulka ilaahayow, tuwaasilu, waad xiriirisaaye, adigaba soonka waad isku daba xirtaaye, maxaa dhacay? Qaala, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: innii lastu ka hay'atikum, aniga idinka oo kale ma ahi, hay'adiina iyo qaabkiina ma ahi, malihi buu yidhi. Innii aniga lastu ma ahi ka hay'atikum, qaabkiina oo kale ma ahi aniga idinka oo kale ma ahi. Innii aniga abiitu, waan baryaa, yutcimunii, asagoo i quudinaya, Rabbii, rabbigayga, wa yasqiinii, i waraabinaya. Muttafaqun calayhi. Macnaahu yajcalu, ilaahay wuxuu yeelayaa buu ka wadaa, fiya aniga ilaahay wuxuu idhex yeelayaa quwata man akala wa shariba, quwata man akala, qof wax cunay xooggiisa oo kale ayuu ilaahay ii samaynaya, wa shariba, qof wax cabay xooggiisa oo kale ilaahay ii yeelaya. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Baabu lwisaali, Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Baabu nahyi can wisaali fi sawmi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaa la yidhahdaa alwisaal, wisaalka waxaa la yidhaahdaa xiriir waaye. Waxa waaye wa huwa an laa yatanaawala muftiran bayna sawmayni, laba soon, maanta soonkeeda iyo beri soonkeeda, asagoon u dhexaysiinin wax afka lagu rido oo lagu soonkii kala afuriya, asagoon samaynin oo soonka kale ku daba xira ayaa wisaal la yidhahdaa. Fa huwa waslun, waslu sawmi, soomka oo la xiriiriya ayaa laga wadaa, wa mutaabacatihi bacdihi bacdan duuna fitrin aw suxuurin, in soonka la raaciyo maalinta maalinta kale lagu daba xijiyo, waxa waaye ayadoon afur ama suxuur aan u dhexaynin. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa wuxuu naga nahyinayaa, uu naga reebayaa, waxa waaye nahyiga weliba nahyu taxriim waaye, siday culamada yidhaahdeen. Nahyiga ayaa kala baxaa. Nahyi qaar waxa la yidhahda nahyu tanziih, nahyu makruuh, nahyu taxriim, intaas waay. Nahyigaani xadiiskan waxaa la yidhahda taxriim waaye. Waxaa xaaraama alwisaalu fi sawmi, soonka in la xiriiriyo waa xaaraam waaye. Xikmada arrinkaasi loo yeelay maxay tahay? Dafcu dacfi waalmalali, qofka waxaa laga difaacaya, loo diidan yahay, naftiisa loo danaynaya. Markii nahyigaani xaaraam laga dhigay, waxa waaye daciiftinimada ayaa laga difaacaya. Qofka inuu daciifo lama ogola, malal iyo daal qofka inuu ku dhaco lama ogola. Min alcajzi can almuwaadabati can baqiyati alcibaadaati, qofka oo maxaan ku rahda hadduu daalo ama uu daciifo wuxuu ka cajizayaa in uu sii daa'imo cibaadooyinkii kale inuu sii wato.
Qur-aan la akhriyo, salaatuleyl la dukado, wixii oo dhan ayuu ka daciifaya, wuu ka caajizaya. Saasaa loo diidan yahay. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa alwisaalu fi sawmi min khasaa'is nabiy sala allahu aleyh wasalama. Soon soon lagu dabxijiyaay waxay ka mid tahay waxyaalaha rasuulka lagu khaas yeelay. Xadiiska 10aad, wa can Abi Qataadata Alxaarith ibnu Ribciyin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: innii aniga la aquumu, waan istaagayaa, ila asalaati, salaad ayaan u istaagayaa, wa uriidu, waxaan doonayaa, an utawila fiiha, inaan dheereeyo. Aniga salaada ayaan u istaagayaa in aan dheereeyo, salaadaas inaan dheereeyo darteed ayaan imaam u noqonayaan u istaagayaa buu yidhi. Markaan salaadii galo ayaan fa asmacu, waxaan maqlayaa oo dhegtayda kusoo dhacaysaa buu yidhi, bukaa'a asabiyi, cunug dhallaan ah oynaaya ayaa dhegtayda kusoo dhacaysa. Markaasaa fa atajawaz fii salaatii, waxaan soo gaabinayaa salaadayda ayaan soo gaabinayaa, soo dedejinayaa. Maxaan u dedejinayaa? Karaahiyata, nicid la nacaya darteeda, an ashuqa, in aan dhibo, calaa ummihi, cunugaasi oynayo hooyadiis inaan dhibo, cabsi nacitaan aan nacaya darteedii ayaan salaada usoo gaabinayaa buu yidhi. Rawaahu lbukhaariyu. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu man akhfa asalaah cinda bukaa'i sabiyi ayuu kusoo qaatay. Imaamu Muslim waayahay baabu sifati salaati, baabu khuruuji nnisaai ila almasaajidi billeyli waalghalasi ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiskani rasuulkeena wuxuu yidhi: salaad baan u istaagayaa, inaan xoogoo dheereeyaan rabaa. Markaasaa waxaan maqlaa buu yidhi cunug oohintiisa. Markaasaa fa atajawazu, waan soo gaabinayaa, macnaa waan fududaynayaa waaye. Waxa waaye waxaa la yidhahdaa buyina Muslim, bayana Muslim, Imaam Muslim wuxuu caddeeyey riwaayo kale, riwaayadaasoo Anas wariyey. Waxa waaye maxalu takfiif, maxaan ku rahdaa, fa atajawazudi. Waxa waaye Imaamu Muslim riwaayadiis wuxuu ku caddeeyey altakfiif ayuu ku caddeeyey, wa lafduhu fayaqra'u bisuurati alqasiir. Markaasaa waxaan fududaynayaa buu yidhi maxalkii oo maxaan ku inaan dheereeyaan rabay, takhfiif ayaan dhigayaa. Markaasa suuradaha taqsiirka ah, suuradaha qasiirka oo ka gaaban ayaan akhrinayaa buu yidhi. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa shafaqada ama dhimrinta ama dabacsanaanta nabiga sala allahu aleyh wasalama oo u shafaqanaya oo u naxariisanaya asxaabtiisa iyo siduu u ilaalinayo axwaalu lkabaa'ir, waxa waaye axwaalu lkibaari wadicaaf wasigaari minhum. Rasuulka sala allahu aleyh wasalama wuxuu ilaalin jiray mar walbaba waxa waaye asxaabtiisii niyadooda ayuu ilaalin jiray. Wuxuu ilaalin jiray qofka weyn oo da'da xaaladiisii, qofka daciifka oo ayaga ka mida, kulli intaasoo dhan. Cunugaasi fiiri, hataa naxariis darteeda ugu naxariisanaya salaad usoo gaabinaya. Xadiiska 11aad, wa can Jundubin ibni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man sallaa, qofkii dukada, salaata subxi, salaada subax qofkii dukada, fa huwa, qofkaasi, fii dimmati illaahi, Ilaahay dimmadiisii ammaankiisa ayuu ku jiraa. Falaa yatlubannakum allaahu, yuusan Ilaahay idinka codsanin oo idinka dalbanin, min dimmatihi, ammaankiisa, bishayin, wax uun yuusan Ilaahay idinka soo raadsanin. Fa innahu shaaniye man yatlubuhu, qofkii Ilaahay ka codsada oo soo raadsado, min dimmatihi, dimmadiisa ka soo raadsado, bishayin wax, yudrikhu, wuu ka daba tegayaa, gacantuu ku dhigayaa. Uma markaas kabacdina yakubuhu, wuxuu ku gambinayaa, calaa wajhi, wejigiisa, fii naari jahannama, naaru jahannama ayuu ku gambinayaa. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu fadli salaati alcishaai wasubxi fi ljamaaca ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiskani waxaa la yidhi rasuulkeena wuxuu yidhi: man sallaa salaata asubxi, qofkii dukada salaada subax, macnaha sallaaha jamaacatan fii waqtiha, qofkii salaada subax jamaaco ku dukada haddana waqtigeedii ku dukadaaye, fa huwa fii dimmati illaahi, Ilaahay dimadiisa ayuu ku jiraa, cahdiga Ilaahay iyo ballanqaadkii iyo ammaanada Ilaahay ayuu ku dhex jiraa. Marka Ilaahay yuusan idinka codsanin.
Inaad dimadiisa meel aad uga dhacdaan, kadibna haddii dimadiisa meel aad uga dhacdaan, ammaanadiisii, ahdigiisii aad meel uga dhacdaan, hadduu Ilaahay wuu idiin soo qabanayaa. Markaas kadib baa huma yakubuhu fii wajhi fii naari jahannam, huma yakubu calaa wajhi fii naari jahannam. Waxa waaye wuxuu ku tuurayaa weji weji ayaa naarta loogu tuurayaa waay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa lagu khaas yeelay dimadani salaada subxi ayaa lagu khaas yeelay, inuu dimada Ilaahay, dimadiisa iyo ammaankiisa iyo axdigiisa qofka inuu ku jiro salaada subax ayaa lagu khaas yeelay afdaliyadani, liannaha awalu nahaari waay. Afdaliyadan maxaa loo siiyey salaada subax? Maxaa yeelay maalinta awalkeedu waay, alladii huwa waqtu ibtidaai intishaari annaasi fii xawaa'ijihim. Waa maalinta awalkeedu waay, waqtiga ay dadka intishaarayaan oo ay faafayaan, xawaa'ijtooda iyo danahooda ay aadayaan waay. Taasi waa mid. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa salaada subxa oo laga tago, salaada subax oo la dukan waayo ama jamaaco lagu dukan waayo, masaajidka lagu dukan waayo, taasi ka tagitaanka salaada jamaacada salaada subax laga tago, yantaqidu bihi alcahd, ballantii adiga Ilaahay idinka dhexaysay burin la buriyey waayo. Ilaahay ballanku laguma jiro, alladii bayna almu'mini wa bayna rabbih, mu'minka iyo rabbigiisii ballantii ay wada galeen, ballantii oo la buriyo ayay ka mid tahay salaada subax haddii jamaaco lagu dukan waayo. Ibnulxajar Alhaytami ayaa wuxuu yidhi, asaga oo sharaxaya kitaabka Almushkaat la yidhaahdo, fii sharxi Almushkaat wuxuu ku yidhi: wa fiihi gaayatu taxdiiri, xadiiskan waxaa ku jira digniin lanoo digayo meeshii ugu dambaysay oo min atacarudi in aan u baxbaxno, bisuu'in wax inaan xumaan uun aan ku samayno, digniin lanooga digaayo ayaa ku jirta xadiiskani, ayaa lanooga digaya inaan xumaan ku samayno. Liman salla subxa, qof salaad subax jamaaca ku tukaday waayo, almultasimati salaati baqiyat alkhamsa, shantii salaadood afartii ka hartayna multasim ku noqday, inaan xumaan la aadno ayaa lanooga digayaa. Digniin aad u weyn ayaa la yidhahda ayaa lanooga digayaa. Taas waxay ka mid tahay wa anna fi tacaridi lahu bisuu'in, qofkii u bambax marka qof salaad subax salaadihii kalena tukaday, salaad subaxna jamaaco ku tukaday, qofkii xumaan la aada, waxaa la yidhahdaa gaayat alihaanati waalcadaabi, wuxuu la kulmayaa ihaano meesha ugu dambayso, sharaf daro meesha ugu dambayso, cadaabka ugu sharafta daran ayaa farta laga saarayaa waay. Qofkana saas ayuu noqonayaa waay. Xadiiska 12aad, wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: almuslimu, qofka muslimka ah, akhulmuslimi, qofka muslimka waa walaalkii, laa yadlimuhu, ma dulmiyo oo ma gardaraysto, walaa yuslimuhu, mana gacangeliyo, cadowna uma dhiibo. Man kaana, qofkii ahaado, fii xaajati akhiihi, walaalkiisa muslimka ah dantiisa qofkii ka shaqaynayo, kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaanayaa, fii xaajatihi, xaajadiisii ayuu asagana ka shaqaynayaa. Waman faraja, qofkii fayda, can muslimin, qof muslima, kurbatan, kurba qofkii ka fayda, faraja allaahu canhu, Ilaahayna asagana wuxuu ka faydayaa, biha, kurbadaasi uu qofkaasi ka fayday sababteedii, kurbatan, kurba oo min kurabi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama kurbooyinka kurba ka mid ah ayuu ka faydaa. Waman satara musliman, qofkii astura qof muslima, ceebtiisa astura, dhibaatadiisa astura, satarahu llaahu, Ilaahay baa asagana asturaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Ilaahayna ceebo fara badan ayuu kaa asturaya. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu laa yadlimu almuslimu almuslima walaa yuslimu ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu taxriimi dulmi ayuu ku soo qaatay. Marka wuxuu rasuulku wuxuu yidhi: qofka muslimka ah qofka kaloo muslimba hadduu yahay waa walaalkii. Marba haddaa walaalkaagu yahay, qof walaalkaaga inaad dulmisa mahee, laa yadlimuhu, ma dulmiyo. Dulmi maxaa la yidhahdaa? Dulmi waxaa la yidhahdaa laa yanqusuhu min maalihi, xoolihiis horta waxba kama naaqusinaayo oo waxba kama dhibaayo, oo min xaqihi, xaq uu ku lahaana waxba ka dhibi maayo. Wuxuu maxaan ku rahdaa, dulmiga sidiisa waxaa la yidhahdaa Qofka wuxuusan geysaninna in dusha laga saarin waayo, wuxuu lahaana inaan laga dafirin waayo, xaquu lahaana inaan laga qaadin, waxaan ku raha wuxuu shaqaystayna aan laga qaadanin, oo waxa waaye dembi uusan lahayna dusha aan laga saarin waayo. Qofka muslimka walaalkii marka waxaa la rabaa inuu saas ula dhaqmo, uusan dulminin, walaa yuslimuhu, uusan cadow u gacangelinin. Macnaha waxaa laga wadaa laa yatrukuhu, yuusan inuusan uga tegin, ilaa caduwihi, cadow inuusan u gacangelinin, uusan uga tegin, ow nafsihi, nafsadiisii, alammaaratu bisuu, naftiisa xumaanta fari badan, maxaan ku rahdaa, inuusan uga tegin, ow ilaa shayaatiinihi, shayaadiintiisa inuusan u gacangelinin. Qofka muslimkaa qofka kale muslimka walaalkii, maadaama dulmiga inuu dulmiyo loo diiday, haddana waxaa loo diiday inuu u gacangeliyo naftiisii, cadow inuu u gacangeliyo waa loo diiday, xataa nafsadiisii alamaaratu bisuu, nafsadiisa xumaanta falaysa in loo gacangeliyo, maxaan ku rahdaa, inuu nafta xataa inuu ka celiyaa la rabaa, shayaadiinta inuusan u gacangelinin. Waa waaye taas ayaa la yidhi. Marka waman faraja, qofkii fayda, macnaha azaala, ka zuuliya oo ka tirtira, kurbatan, kurbo. Kurbada waxaa la yidhahdaa alkurbatu hiya ahamu alhamu walmashaqa la yidhahdaa. Kurba haddaad aragto, hami murugta nooceeda ka mida waay, iyo mashaqo la socoto waay, mashaqo iyo dhibaato la socoto. Qofkii qof hami iyo mashaqo iyo dhibaato haysata qofkii ka fayda, Ilaahayna asagana wuxuu ka faydayaa shidooyinka iyo kurbooyinka iyo hamiga faraha badan oo qiyaamaha ayuu Ilaahay kaga faydayaa. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanayna oo aan ka faa'iidaysanayna waxaa la yidhahdaa alkhalqu ciyaalullaahi, khalqiga oo dhan Ilaahay ciyaalkiisa waay. Wa tanfiisu lkurabi, khalqiga Ilaahay oo kurbada laga fayda, wa satri alcawrati, cawradooda iyo ceebahooda iyo dhibaatooyinkooda oo la asturaay, ixsaanun ilayhim, ixsaan loo sameeyey waay. Marka waa khalqiga Ilaahay ciyaalkiisa waa la yidhahdaa. In kurbada laga faydo oo cawradoodana la asturo dadka khalqiga oo dhan, waxa waaye waxay ka mid tahay waxyaalaha cawrooyinkooda la asturo in ixsaan loo sameeyo. Mar haddii ixsaan in loo sameeyona, Ilaahayna wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta ayuu jecel yahay. Wallaahu yuxibu alixsaana liciyaalih, wallaahu Allana yuxibu, wuxuu jecel yahay, alixsaana, in ixsaan loo sameeyo, liciyaalihi, ciyaalkiisa in ixsaan loo sameeyo ayuu Ilaahay wuu jecel yahay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa dulmiga qofka muslimka la gardaraysanayo, lagu xadgudbayo, inay xaaraam ay tahay. Weliba waxaa kaloo xaaraama in cadow iyo dad dhaalimiin gacantooda asagoo ku jira looga tagana waa xaaraam waay, lama ogola in laga badbaadiyo waay. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa assacyu liqadaa'i xaajati lmuslimi, in loo dadaalo oo laga shaqeeyo qof muslima baahidiisa sidii lagu dabooli lahaa, loo gudi lahaa, in lagu dadaalo. Weliba la rabo in lagu sii dadaalo wasacyi litafriiji hamihi canhu, qofka murugta iyo hamiga haysato sidii loogu dulqaadi lahaana in lagu dadaalo waayo. Xadiiska 13aad, wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: almuslimu, qofka muslimkaa, akhulmuslimi, qofka muslimka waa walaalkii, laa yakhuunuhu, ma khiyaaneeyo, horta khiyaano ma yaqaano, walaalkiisa maba khiyaanaynaayo, walaa yakdibuhu, ma beeninaayo, warkaaga waa been waaye ma dhahayo, walaa yakhduluhu, garabkiisana kama baxaayo oo ma guubiyalayo, ma ka baxaayo. Kullu lmuslimi, muslim kasta, cala almuslimi, muslim korkiisa xaraam buu ka yahay, cirduhu, cirdigiisa, sharafkiisa ayaa ka xaaraamaya inuu meel uga dhaco, wa maaluhu, maalkiisa ayaa ka xaaraamaya inuu meel uga dhaco, wa damuhu, dhiiggiisa ayaa ka xaaraamaya inuu meel uga dhaco. Attaqwa haahuna, cabsida waa halkan buy rasuulka. Bixasbi imri'in, qof waxaa ku filan, min ashari, qof haddii wax kaleba aan loo qabanin shar waxaaba uga filan, an yaxqira akhaahu lmuslim, walaalkiisa muslimka inuu xaqiro oo uu yaso ama uu daraabo ayaaba dhib uga filan. Wax kale haddaan lagu qabanin, walaalkaaga muslimku aad yastay oo maxaanku aad quursatay ayaaba dhib kugu filan. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu kusoo qaatay baabu maa jaa fi shafaqati lmuslimi cala lmuslimi ayuu kusoo qaatay. Marka qofka muslimka, muslimka waa walaalkiya layidhi, laa yakhuunu, ma khiyaanayo, min alkhiyaanati alatii hiya didd lamaana, waxa waaye amaanada ayaa amaanaday kasoo horjeedaa, macnaha ma khiyaanaynaayo, amaanadiisa wuu gudanaya waay. Walaa yakhuunuhu, ma khiyaano, macnaha walaa yakhuunuhu, ma khiyaano, ama yanqusuhu, ma nuqsaanayo xaqi, xaq uu ku lahana Ma nuqsaamiyo. Walaa yakdibuhu, ma beeniyo. Laa yansibuhu ila alkidbi, been uma nisbeeyo, been loo waayo qof muslim walaalkiisa ma dhaho. Walaa yajuusu, mana u banaana inuu saas yidhahdo, laa yakdibuhu, ma beeniyo. Maxaa yeelay asagana uma banaana inuu been sheego, asagana inuu beenlo waa yidhahdo uma banaana. Macnaha laa yajbiruhu biamrin, maxaa kuma qasbayo arrin oo can akhlaaqi alwaaqici ligayri lmaslaxa. Waxa waaye waaqaca waxa khilaafan, calaa khilaafi alwaaqic. Qofka kuma qasbaayo mana amraayo waaqaca wax khilaafsan oo maslaxana aan ku jirin, qofka kuma qasbaayo. Laa yakhdulhu, garabkiisa kama baxayo, macnaha laa yatruku nusratuhu, inuu u hiiliya u baahnaa nusro la'aan ma yeelayo, macnaha gargaarkiisa kalama tegaayo waayo. Waxaa la yidhahdaa hayruhu caraduhu, ay maxaan ku rahda xasbuhu. Waxaa la yidhahdaa kafaa bilmar'i, qofka waxaa ku filan waxa waaye min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka walaalkiisa waxaaba ku filan, maxaan ku rahdaa, faakhir biana an yahtaka bisabi waalghiiba. Dembi kale haddaanba loo qabanin, waxaaba ku filan inuu ka faano oo maxaan ku rahda uu caayo mise uu xanto, bixasbi macnaha kaafigiisa saas waaye. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa xaaraam ah dhiigga, maxaan ku rahdaa, dhiigga iyo maalka iyo cirdiga muslimka uu leeyahay waa xaaraam waaye, in meel looga dhaca lama ogolo. Xadiiska waxaa kaloo ka qaadanaynaa alkibru bataru lxaqi wa qamtu nnaasi. Kibir Ilaahay ma ogola, qofka bini aadamka inuu kibro lama ogola. Qofka mu'minka walaalkiisa inuu ku kibro maaha. Kibirkana waxaa la yidhahdaa xaqa oo lagu gacmasayro oo la diido, naga wad la yidhaahdo, dadka oo la xaqiro waayo, waqamti nnaasi, dadka oo la xaqiro. Kibirka oo maxaa waaye xaqa oo la diido waayo, xaqa oo la iska tuuro. Taas maxaa ka mid tahay marka ixtiqaaruhum, in la ixtiqaaro waayo, waxaa la yaso. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa yadkhul jannata man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. Jannada Ilaahay ma galo qofkii qalbigiisa wax darre la mid ah oo kibir hadduu qalbigii ku jiro, janno ma galo. Marka xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa ixtiqaaru lmuslimi min acdami dunuub. Qof muslim oo la xaqiro oo la yaso oo la daraabo oo la quursadaaye waxyaalaha dembiyada waaweyn ayuu ka mid yahay. Maxaa yeele lianna lilmuslimi xurmatun cinda Allahi tacaala. Qofka muslimka Ilahay agtiisa wuxuu ku leeyahay xurmad ayuu ku leeyahay. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.